Ku bilaaba markaan ugu horeysiiyo taltaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalweynaha dalka Mareykanka ayaa u eg mar kale inay ka dhaceen marxalado lama filaana kadib markii madaxweyne Donald Trump uu dalbaday ciidanka militariga 20,000 oo ka mid ah, gaar ahaan qeybta ilaalada gobolada ee National Guard, inay ka qayb qaataan waxa ugu yeedhay olole aada u xoogan oo lagaga hor imaanayo dad ku mudaharaadayay oo dowladdu ay doonaysay in si khasaba ay deegaanadooda ugu daadato, kadib markay sheegteen inay dabaacsanayaan islamarkaana ay eryanayaan dadka soo galootiga. Magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey qir iyo qir ay ka taagan tahay. War murtiyeed markii dambe laga soo daayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanku uu xalay dalbaday in ciidamada militariga wadanka la dhigo si ay markaasi xaaladda sharci darro ee halkaasi ka dhalatay ay uga hortagaan, islamarkaana ay u meelmariyaan waxa uu ugu yeedhay magaalo ka mid a kuwa ugu dadka badan dalka Maraykanka inay ka caabiyaan dadka. Xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa dhinaca kale ka digay in aqalka dalka Maraykanka uu sidoo kale laga yaabo in ciidamo kale oo militariya uu u diro halkaasi, kuwaas oo ah ciidanka loo yaqaano kuwa markaasi heeganka ah ee militariga dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku xaraysan xerada loo yaqaano Camp Pendleton, kuwaasoo goorsii horeysay heegan la geliyey. Gudoomiyaha gobolka California Newsom, ninka loo yaqaano Gavin Newsom oo dimuqraadi ah, ayaa arrintan ugu yeedhay in ay tahay arrimo si aad u xoogan kicin u ah, islamarkaana muujinaya in meel aan looga baahnayn xaalad abuur uu tallaabo military ka qaaday. Arrintan ayaa sidoo kale laga baqaya inay wadnaha farta looga hayo in dalka Maraykanka dhibaato aad u xoogan ay geliso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in arrintan ay ka dhalatay kadib markii xubno ka tirsan waaxda loo yaqaano the Immigration and Customs Enforcement ee ICE la yidhaahdo ay isku dayeen inay galaan deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay deegaanka Promote ama Promote ee koonfurta Los Angeles, halkaasoo ay ka hor yimaadeen dad markaasi diidan in la sameeyo waxaa loogu yeedhay markaasi musaafiriin iyo sidoo kale tarxiilkii ugu ballaadhnaa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay xaq u leedahay inay ka hortagto dhammaanba dadka doonaya inay si khasaba ama jujuuba ay kusii joogaan dalka Maraykanka. Madaxweynaha Donald Trump ayaa markii uu doorashada ku jiray wuxuu ka digay in ay la isticmaali karo tallaabo military, taasoo uu sheegay in tallaabada militarigu ay noqon karto mid gebi ahaanba ay tallaabo weyn noqon doonto. Dadka qaarkood ayaa la arkay iyagoo calanka dalka Mexico sita, islamarkaana gudaha Maraykanka ka wada mootooyin aad u xoogan oo ay wataan, iyo sidoo kale in ay diidan yihiin tallaabooyinka la qaadayo. Militariga dalka Maraykanka ayaa la sheegay goor sii horeysay inay xidheen 44 qof, kuwaasoo la sheegay in dhowr meelood oo ay weerar ku qaadeen ay ka dhalatay arrintaasi. Hay-adda ICE ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay inay isticmaalayso awood xad dhaaf ah, maadaama ay tiri ay diideen dadkani inay u hoggaansamaan hanaanka sharciga ee dalweynaha Maraykanka. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xiisada halkaasi ka taagan ay tahay marwalba ka dambaysa mid sii darsanaysa, islamarkaana u eg inay aysan ahayn mid kasoo reynaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey inuu isticmaalayo awood military iyadoo aan loo baahnayn. Gudoomiyaha gobolka oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan California ayaa ka hor yimid arrintan, wuxuuna ku tilmaamay in arrintan ay tahay xaalad abuur iyo sidoo kale kicin la yaab leh. Qaarkoodna dadku waxay sheegeen in ay tani muujinayso in dadka Laatiinaha si gaara loo bartilmaameedsanayo. Mid si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ayaan wax cilaaqaada lahayn. Dowlad goboleedka ayaana u arka awoodda dowladdu isticmaalayso mid xaalad abuura oo aan loo baahnayn, muhiimna aan ahayn xilligan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in dalweynaha Maraykanka lagu soo duulay, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga hortago waxa uu ku sifeeyey kooxo issoo biirsaday oo raba, ayuu yidhi, inay Maraykanka duulaan ku sameeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa waddo olole aada u xoogan. Donald Trump ayaa ku celceliyey dhowr jeer inay tahay arrintani mid marka dambaysa sii darsanaysa, haddii aan wax laga qabana taranta dadka caddaanka ah ay ku noqon doonto mid sii darsanaysa. Mas-uul u qaabilsan xuduudaha Tom, ninka loo yaqaan Homan, ayaa Sabtidii u sheegay wargeyska loo iyo TV-ga Fox News: "Waxaan ka dhigaynaa Los Angeles meel ammaana." Magaalada ku taalla gobolka California ayaa wajahday maalintii labaad rabshado kadib markii dadka degan xaafad ay u badan yihiin dadka Laatiinaha ah ay isku dhaceen wakiilo ka tirsan waaxda socdaalka iyo kastamka ee Maraykanka. Gaaska dadka ilmada ka keena ayay aad u isticmaashay kooxdu. Xaaladda Bromont way degan tahay marka loo eego sidii hore, laakiinse mar kasta waxaa dhici kara, ayaa layidhi, qalalaase kale hor leh kaasoo dhali kara iska hor imaado. Si kastaba ha noqotee, isagoo ka hadlayay magaalada Los Angeles, Homan oo halkaasi u tegey si uu u shakhsiyan ula socdo howlgalka ICE wuxuu yidhi: "Waxaan hadda keenaynaa gargaar dheeri ah, waxaanan caawa keenaynaa ciidamada ilaalada qaranka oo dheeraad ah." Sidoo kale wuxuu sheegay in militariga caadiga ah ee loo yaqaano kuwa heeganka ee waddanka ilaaliya loo baahan doono, haddii loo baahdona ay loo wici doono. Khilaafka aadka u xoogan ee dalka Maraykanka ka taagan ee dhinaca siyaasadda ayaa loo arkaa inuu mararka dambaysa kasii dari doono intaasi. Dalka Colombiyana nin ka mid a dadkii cadcadaa ee doonayay inay sharaxaan ayaa la toogtay.
Ninkan oo la sheegay inuu khudbad ka jeedinayay, islamarkaana senator ahaa, aadna u rajeynayay inuu madaxweynaha waddanka Colombia ku guuleysto, ayaa qof la sheegay in uu 15 jir yahay uu rasaas ooda kaga qaaday. Miguel Uribe Turbay oo 39 jira, islamarkaana ka tirsan senatarada aqalka dalka Mareykanka, dalka Colombia ee sare, ayaa waxaa toogtay qof ay booliisku ku tilmaameen in loo malanayo inuu yahay kaka dambeeyey oo 15 jir ah. Waxaana la sheegay in xaaskiisa Uribe ay sheegtay in gebi ahaanba xaaladiisu ay culus tahay. Maria Claude Tarazona ayaa ugu yeedhay qaranka oo dhan inay u duceeyaan saygeeda in uu ladnaado, iyadoo la sheegay dartay in xaaladiisu ay ku sugan tahay critical condition ama xaalad aad iyo aad u liidata. Waxa uu ka tirsanaa xisbiga loo yaqaano Centro Democrático Party, waxaana lagu tilmaamay inay arrintani tahay weerar aada xoogan. Dalka Colombia ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay weerar sidan oo kale ah. Waxaa la arkayay iyadoo qof uu si toosa u tooganayo. Waaxda dhinaca gargaarka degdega ayaa sheegtay in xaaladiisa ay tahay critical condition. Madaxweynaha dhinaca bidixda u janjeeray Gustavo Petro ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay qalalaase bahalnimo ah oo gebi ahaanba ka madax bannaan ilbaxnimada, isla markaana tartanka hufan iyo xalaasha. Sidaad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey Israel waxay abaabushay kooxo hor leh oo ka dagaalama ama la dagaalama ururka Xamaas oo gudaha Qasa laga abaabulay. Kooxdan oo markii hore iyadu sheegi jirtay inay tahay Daacishta garabka Sham u qaabilsan Falastiin ayaa markii dambe waxay u xusiibatay koox la shaqaysa ururka sanuuniyadda Israa'iil, iyada oo Netanyahu uu ku dhawaaqay inay tani tahay farsamadii ugu fiicneed ee lagu yareynayo dhimashada iyo khasaaraha dhaqaalaha iyo nafta ee Israa'iil, lana helay cadowgaga cadowgiya waa saaxiibka. Waxa uu ku tilmaamay arrintan mid guul, laakiinse qaar badan oo ka mid a xubnihiisa ayaa gebi ahaanba diiday inay arrintani ay noqon doonto mustaqbalka mid wanaagsan. Si kastay noqotaba, waxaa la sheegay in kooxdan hadeerta ay howlgeliso. Tan waxaa la sheegay in saacadii ugu dambeeyey ay dagaalada qaarkood ay sii soconayaan. Qaar ka mid a beelaha loo yaqaano kuwa Biduuniyiinta iyo sidoo kale kuwo kaloo Carbeed ayaa sheegay inay ku biireen hogaamiyaha Yaasir Abushabaab, kaasoo isagu hoggaaminaya kooxda. The European Council of Foreign Relations ururka loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in hogaamiyaha ninkaasi iyo kooxda hogaaminaya ay tahay dambiilayaal waaweyn, laakiin Israa'iil ay u isticmaalayso inay iskaga beegto awoodda dhinaca dagaal ee ay leeyihiin ururka Xamaas. Waxaa la sheegay in haatan magaalada Qasa ay ka soconayaan laba dagaal oo gebi ahaanba ku socda Xamaas iyo hal dagaal oo Xamaas wax iska caabina. Labada garjawo ayaa laga weeraraya. Dhinaca gudahana waxaa kaga kacay dadkii localka ahaa ee markaasi loo arki karayay inay dadkii maxalliga ahaa ee ka qayb qaadan lahaa halganka bedelkii, laakiinse iyaga xabadda ku bilaabay, kaasoo xabadda ay saareen iyo dhimbilaha rasaasta ay la dhacayaan Xamaas ay sii socoto. Ururka Xamaas ayaa isaguna bilaabay inuu waddooyinka ku laayo kooxda saacadihii ugu dambeeyey, ayaga oo doonaya in ay saaraan awood xad dhaafa siday u jooji lahayn falliwaali ay ugu yeedheen kooxo isbaahaystay oo ay sheegeen inay tahay kuwii ugu xumaa uguna markaasi balaysnaa ay yidhahdeen endowet, uguna sharka badnaa, oo door biday bay yidhahdeen inay dagaallo noocan oo kale ay qaadaan. Dhinaca kalena waxaa ka soconaya dalka Suuriya isagana dagaal laba geesooda oo iska kaashanayaan Israa'iil iyo ururka Axmed al Sharac ee isagu waddankaasi madaxweynaha ka noqday. Labada ciidan oo iskaashanaya ayaa ugaarsanaya urur isaguna dhowaan halkaasi kaga dhawaaqay inuu yahay garabka Xamaas ee ka socon doona dhinacaasi iyo weliba Suuriya. Wararka ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka bilowdeen ayaa layidhi ugaarsiga kooxdan doonaysa in ay Xamaas iyaduna ay noqoto garabkeedii. Waxaa la sheegay in inta badan la qabtay hogaamiyaashii Xamaas ee ku sugnaa gudaha Suuriya, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay Israa'iil hadeerto dalbanayso in gacanta loo soo geliyo, iyadoo Axmed Sharac uu goor sii horeysay uu ku dhawaaqay inuu bilaabi doono tallaabooyin lagu baabi'inayo kooxdan oo uu sheegay inaysan ogolayn haba yaraatee koox koox dhinac socota. Wararka ayaa xaqiijinaya in dagaalka labageesoodka ee lagu bilaabay Xamaas iyo ka kale ee labageesoodka isagana Qasa iyo Suuriya labaduba ay muujinayaan inay arrimuhu ay sii socon doonaan. Taangiyada Israa'iil ayaa la arkayay iyadoo loo ogolaaday gudaha wadanka Suuriya si ay u qabqabtaan ama u laayaan Xamaasta ku sugan Suuriya. Wararka ayaa xaqiijinaya in maalmihii ugu adkaa iyo saacadii ugu adkaa ururka Xamaas uu wajahayo. Xamaas ayaa ku sugneed wadamo badan oo Carbeed, gaar ahaan Lubnaan iyo Suuriya, oo ay saldhigyo fiican ku lahayd, halkaasoo ahayd meelaha inta badan ay kooxahaasi ay kasoo gudbi jireen saanada rasaasta iyo dhaqaalaha ay Iiraan soo mariso iyo dadkii kale ay wax ka helayaan. Hase yeeshee, tan iyo intii Axmed Al-Sharac uu qabsaday wadankaasi ayaa waxaa isdhimay qulqulka rasaastii iyo weliba agabkii ay helayeen, waxaana istaagay duqayntii ay ururka Xamaas ay ku hayeen gudaha Suuriya, taasoo meelsha ka saartay awoodoodii iyo gacan sarrayntii dhinaca dagaalka ay lahaayeen. Deegaanka Masaraad ee Bentijin loo yaqaano ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ee gurgura ay ka wadaan ugaarsiga ururka Xamaas, ayagoo taageero aad u laxadle ka helaya warawaraynta iyo sidoo kale laamaha amniga ee kooxda Alqaacida ka tirsanaa jirtay gadaal ka baxday ee Axmed Al-Sharac. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa goor sii horeysay waxa ay ugu hanjabeen.
Axmed Al-Sharc hadduu ayaga la shaqey waayo inay isaga kula xisaabtami doonaan wixii halkaasi ka dhaca. Wararka ayaa xaqiijinaya in ururku ay goor sii horreysay ay go'aansadeen Axmed Sharc in ay wixii taageero ah ay la daba joogaan. Ciidamo la baxay oo guutada Maxamed Daif ayaa iyaguna waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey ee la kulmayaan cadaadis aada u xoogan tan iyo intii ay toddobaadkii hore ay soo saareen warmurtiyeed. Maalintii saalisada ahaa warmurtiyeed ay soo saareen ayay sheegeen inay abuureen ururkii ugu weynaa ee gurguuraya, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid lagu baacsanayo, ayay yidhaahdeen, nidaamka sanooniyadda Israa'iil, oo ay ku tilmaameen inay sii darsanayso xaaladda ay dadka reer Falastiin ku hayso, islamarkaana iyagu ay noqon doonaan kuwa gacmahooda ku dhiba, ayay yidhaahdeen ururkaasi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay socoto, ayaa la yidhi, aragtida ay dadka reer Suuriya ay ka qabeen Axmed Al-Sharc inay isbedeshay si aada u xoogan, dadkuna haddeerta ay yaqiinsadeen in uu yahay nin la soo gemay oo loo soo dhiibay markaasi file iyo operation aada u xoogan oo howlgal ka dhana qadiyadda madax banaaneed, tan markaasi daleed iyo agaasineed ee waddanka Suuriya, iyo sidoo kale qadiyadda Falastiin ee muddada dheer ahayd mid ay dadka reer Suuriya u arkayeen in ay tahay mid ka mid a masiirada waaweyn. Watarbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee magaalada Maka Almukarama ee barakaysanna waxaa lagu rakibay gantaalaha difaaca lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalaha ballistic missileska ah xilligan xajka. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waaxda difaaca ayaa baraha bulshada soo dhigtay qaar ka mid ah muuqaalada muujinaya diyaaradaha helicopteriska ee militariga iyo gantaalaha nidaamka difaaca ee hawada, kuwaasoo la dhigay aagga ku dhow masaajidka barakaysan ee xaramka ee Maka Almukarama. Sawirada la baahiyey ayaa wasaaradda difaaca waxay qortay: ciidanka difaaca cirka ayaa isha ku haya, si aan limiqsi lahayn ugu haya isha, ayay yidhaahdeen, hawshooda ilaalinta martida Ilaahay Daa'if Raxmaan, oo loola jeedo xujaajta, maadaama nebigu uu saas ugu yeedhay. Mid ka mid a labada goobood oo lagu baahiyey sawirada, gaar ahaan X ee wasaaradda difaaca Sacuudiga, waxay muujinayaan nidaamka gantaalada ka hortagga hubka lasoo rido oo la dhigay hareeraha magaalada Maka, halka Sacuudi Clock Towerka qaybta loo yaqaano, ah dhismaha caanka ah ee ku yaalla afaafka hore ee masjidka xaramka ee saacadda, uu sidoo kale ka muuqdo gadaal gantaal istaraatiiji ah oo isaguna halkaasi la geeyey. Sawir kale ayaa muujinaya iyadoo diyaaradaha helikobterka ay ku wareegayso masaajidka barakaysan ee xaramka iyo agagaarkiisa. Sanadkan waxaa xajka gudanaya dad gaadhaya 1.5 milyan oo ka kala yimid daafaha caalamka iyo wadamada Islaamka iyo kuwa kale ee aan muslimiinta ahayna muslimiintu ay joogaanba. Sawirada ay faafisay wasaaradda difaaca Sacuudiga ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana dadka isticmaalaa baraha bulshada ay isweydiinayeen su-aalaha sababta ay dowladda Sacuudiga ugu baahan tahay in nidaamka difaaca ee hawada lagu rakibo halkaas xilligan xajka. Laakiinse fahamkeenna ayaa ah in loo baahan yahay mar walba in la sugo amniga dadka xujaajta iyo sidoo kale in la feejignaado, maadaama adduun aan laysku halleyn karin uu jiro. Waxaa jira dood ka socotay baraha bulshada oo qaarkood ay ku andacoonayeen in Sacuudi Carabiya ay nidaamka difaaca ugu rakibtay Maka munaasabadda xajka si laysaga ilaaliyo weerarada suurtagalka ka imaanaya Xuuthiyiinta Yaman. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka Xuuthiyiinta ee hogaaminayay Sacuudiga, gudgaalyada Xuuthiyiinta ayaa marar badan sheegay inay gantaallo la beegsadeen magaalooyinka Sacuudiga, laakiinse Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta ayaa heshiiyey. Hal marna Xuuthiyiintu magaalooyinka barakaysan wax duqeyna umaysan geysan. Inta badan waxay weerari jireen magaalooyinka dhinaca xeebaha ah oo markaasi ka mid ah. Geesta kale, Xuuthiyiinta ayaa ku eedeeyey inay horey usoo weerareen magaalada Maka. Si kastaba ha noqotee, Xuuthiyiinta ayaa iska fogeeyey weligood iyo allahood inay sidaasi sameeyeen. Sacuudi Arabia ayaa geysay nidaamka gantaalaha kahortaga gantaalaha ee kale ee gaar ahaan nooca loo yaqaano American Patriot agagaarka Maka si ay u ilaaliyaan xujada, sida ay sheegtay warbaahinta Sacuudiga. Siday ku warramayso wakaaladda Sacuudiga siya Sacuud Press, wasaaradda arrimaha guduhu waxay toddobaadkan qabatay shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayso amniga iyo qabanqaabada wanaagsan ee xujayda xajka. Arrintan ayaana saraakiil sarsare ee ammaanka waxay uga warrameen tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka xilliga xajka. Shirka jaraa'id oo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda Boqortooyada Sacuudiga Arabiya, sarreeye guuta Maxamed Albasaami, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in Sacuudiga ay ka go'an tahay in xujayadu ay helaan deegaan ammaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano ama magaciisa caanka uu yahay JD Vance, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay soo jeedintii ninka ay qir iyo qirta isku yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ee Elon Musk ee ahayd in inta xilka laga qaado Trump in lagu wareejiyo xilka Mr JD Vance. Markii ugu horreysay isagoo ka hadlayey barnaamijka loo yaqaano barnaamijka qof ka mid a dadka aadka u yaqaana ama aad iyo aadka ula socda, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay waali tahay hadalka noocaas oo kale, islamarkaana hadalka ah in isaga uu xilka uu qabto oo xilka kala wareego Donald Trump, Trumpna xilka laga xayuubiyo, isla ajiga in uu gebi ahaanba uu dalka Maraykanka uu gelinayo qalalaase dhinaca dhaqaalaha iyo in uu dalka oo dhan musallafayo.
Ayuu wuxuu ku tilmaamay inay arrinta noocaas oo kale ah ay muujinayso ama ay tahay, ayuu yidhi, mid layska indhatiri karaynin oo ah arrin aad iyo aad u xay. Vance ayaa markii ugu horeysay aragtidiisa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba mar walba anigu waxaan daacad u ahay oo aan u ahay," ayuu yidhi, "nin daacad u ah madaxweynaha Maraykanka." Wuxuuna isticmaalay ereyga loyal, kaasoo ah gebi ahaanba erey aan dalka Maraykanka horey looga isticmaali jirin. Inta badan waxaa laga isticmaalaa wadamada uu kaligitalisku ka jiro ereyga loyal. Loyal iyo honest ayaa kala duwan. Waxaana honest, ereyga honest waxaa weeye qofku inuu qofka daacad ahaan ula shaqeeyo, si daacada inaad wadankaaga iyo qofka mas-uulka shaqada ka ah aad u tahay, oo macnaheedu ay tahay inaad shaqada lafteeda daacad u tahay. Ingiriisigu marka laga hadlay, laakiin loyal waxaa weeye in aad cabiidi u tahay, inaad qof asaga gar iyo gardarraba qofka inaad isaga ku taageersan tahay waxa uu sameeyo. Ereygaas ayuu isticmaalay JD Vance, taasoo gebi ahaanba lagu tilmaamay inay muujinayso in dalka Maraykanku uu aaday jiho uusan jirin 300-dii ee sannadood ee ugu dambeysay. Inuu isticmaalo ereyga loyal, maadaama uu yahay qof luqadda Ingiriisiga u dhashay, ma aha mid kaga dhacday, waana laba erey oo la kala yaqaano, honest iyo loyal. Loyalku waxa weeye qof markaad adigu qof un daacad u tahay ee aadan qofkaas sax iyo khalad mid walba ku raacsan tahay, oo hadduu khalad sameeyo aadan ka qaban karin oo aadan dhihi karin waxani waa khalad ama dalka ayaad khalad ku samaysa. Wuxuu ku tilmaamay in haddaba ninkaasi uu gebi ahaanba khalad aad u xoogan uu gelayo, islamarkaana ay uusan la safrayn. Dhinaca kalena, labada nin ee Trump iyo Elon Musk ayaa xaaladooda sii xumaatay tan iyo intii Trump uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba uu tallaabo aad u adag oo qarar ka qaadi doono Elon Musk haddii uu u weecdo dhinaca kooxda, ayuu yidhi, xisbiga Dimuqraadiga ayaa xaaladooda waxay u egtay inay sii xumaatay. Waxaana hadallada kulkul ee labada nin ay isdhaafsanayaan ay u egtahay marba marka ka dambaysa in nactooyo aad u xoogan ay keenayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goortii horeys hadlayay ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ninkaasi eedi doono, ayuu yidhi, Sabtidii haddii uu isku ama uu isku dayo inuu dhinaca xisbiga Dimuqraadiga uu dhaqaalo siiyo. Wuxuuna sheegay inuu cawaaqib xumo aad u xun la kulmi doono. Ma uusan sheegin nooca cawaaqib xumo ee ninkani uu markin doono, laakiinse waxaa la sheegay arrintan inay durbaba keentay khatartii ugu weyneed ee soo saarta hay'adda ugu cawaansan caalamka ee dhinaca cirbixinta NASA. NASA oo ah shirkad uu ku lug leeyahay Elon Musk ayaa la sheegay in muranku hadeerta lugaha la sii galay. Dhiiqada la geliyey hay'addan ayaana u eg inay keentay muran aad u xoogan. Hay'addani waa hay'ad madax bannaan oo aqalka federaalka dalka Maraykanka ee Congresska uu sameeyey, taasoo loogu talagalay inay cirbixinta dalka Maraykanka ay wax ka qabato, kana hortagto loolanka cadowga shisheeyaha ee dalka Maraykanka xiiraxiiraha ah, kaasoo si aad u xoogan ugu soo markaasi duuli kara hanaanka dhinaca dhaqandhaqaale ee waddanka. Wararku waxay sheegayaan inay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii badatay hadalhaynta ku saabsan in shirkadan oo heshiis la lahayd shirkadda SpaceX loo yaqaano ee Elon Musk uu leeyahay iyo barnaamijka Falcon 9 loo yaqaano ee rocketska tuura intuba ay cilaaqaadkooda xumaaday. Goorsii horreysay oo toddobaadkii hore ayuu ku dhawaaqay Elon Musk inuu gebi ahaanba ka bixi doono barnaamijyada qaarkoodna uu jooji doono ama uu dhimi doono. Dr Simon Pepper oo ah mid ka mid ah saynisyahanada ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee jaamacadda Open University ayaa ku tilmaamay in xaalad hubanti la'aan ah iyo gadgadoon ay gebi ahaanba soo food saartay qadyadan, islamarkaana ay dhici doonto waxa uu ugu yeedhay go'aamada labada nin haddaysan sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtakasan aysan u kala saarin danaha qaranka iyo danaha shakhsiyada ay isku hayaan, inay sii socon doonto hubanti la'aan aad u xoogan. Marka ay noqoto hay'addani waa hay'ad saynis, waana keenista xaqiiqooyinka ku aadan barnaamijyadeena iyo qorshayaasheenna xilliga dheer, iyo weliba wada shaqayn u dhaxaysa dowladda iyo shirkadaha gaarka ee dhinaca academic ama aqoonta institutionska loo yaqaano, ayuu yidhi. Haddii ay saasi dhici weydo, waxaa dhici doonta in gebi ahaanba barnaamijyadeennii aynu ka wadnay Davidson, Mercury, Venus, Osiris, Apex, Apophis, Earth iyo dhulka, the Mars Odyssey, Maven, Marska waaweyn, Landsat iyo weliba noocyada kale Rosalind loo yaqaano Mariska iyo Mars Sample Return kuwa kale la soo celinayay iyo dhammaanba barnaamijyada kale Uranus iyo Neptune ay noqon doonaan kuwo ka kaca. Tobanaan barnaamij oo waaweyn ayaynu wadnay, dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo wax ku oola, waxayna u muuqdeen marba marka dambaysa kuwo ay dadka qaarkood ay haatan aysan fahmi karaynin muhiimadda ay lahayd. Sida ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in uu haatan go'aansaday in Elon Musk si dhaba loola dagaalamo, wuxuuna shaki geliyey badqabka caafimaadkiisa dhinaca maskaxda iyo isticmaalka waxa ugu yeedhay malaha barnaamijyo dhinaca daroogooyinka, taasoo uu sheegay inay noqon karto, ayaa layidhi, mid gebi ahaan maskaxdiisa wax u dhintay oo keeni karaysa, ayaa layidhi, hadalhayn ku aadan ninkan uu miyir qabaa mise ma miyir qabo. Ruushka ayaa iyaguna sii wada inay weeraro aad iyo aad u xoogan Ay gebi ahaanba ay sii wadayso. Wararka ayaa xaqiijinaya in Ruushka uu saacadihii ugu dambeeyey weerar horle uu qaaday, inkastoo dowladda dalkaas Russia ay sheegtay inay sii wado weerarada ay ugu talagashay goobo cayiman. Ayaa wararka waxay xaqiijinaya in dhowr qof ay ku geeriyoodeen ama ay ku dhinteen, sida ay wararku ay sheegayaan ayaa layidhi. Ukraine ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay, nooca loo yaqaano Su-35. Weli ma jiro wax war oo ku saabsan in kani uu ahaa iska horimaad xagga cirka ay ku lug lahaayeen diyaaradaha Ukraine ama in ciidamada cirka Ukraine ay adeegsadeen nidaamka difaaca hawada ama lidka diyuuradaha. Wararka ka soo baxaya ciidamada cirka Ukraine ayaa qoraal ay saaka soo saareen waxay yidhahdeen: "Waxaanu bishii Juun 7deedii 2025 soo ridnay natiijada howlgalkii ciidanka cirka lagu guuleystay ee aaga Kurska diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay oo ah nooca Su-35, islamarkaana dhulka ayaan soo dhignay." Diyaaradda ayaa ahayd diyaarad dagaal oo casri ah oo loo isticmaalo iska horimaadada aadka u xoogan iyo goobaha istaraatiijiga ayaa warka lagu yidhi, waxayna la mid tahay nooca Maraykanka ee aadka u horumarsan ee loo yaqaano sida F-15, waana mid ka mid ah diyaaradaha uu ku faano ayay yidhahdeen dowladda dalka Ruushku. Sidaas ay tahayna kamaysan baxsan kooxda ciidamadeenna ayay yidhahdeen hadalka u dhigeen. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee kooxdii Wagner ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay iskaga baxayso dalka Maali, kadib waxa ay ugu yeedhay dhammaadka hawshii ugu weyneyd ee ka waday dalka ku yaala dhinaca galbeed ee qaaradda Afrika. Dalka Maali oo ay howlgal ka waday kooxda Wagner, oo iyagu ahayd kooxdii ugu darneed ee indhaweeto kasoo caan baxda wadamada caalamul qarbi iyo caalamul bariga ama shimaaliga wadamada loo yaqaano, markaasi dhinaca sharqiga aan dhaho, wadamada loo yaqaano ee caalamka gaalada, ayaa ahayd koox colosho ushaqaystayaala oo Ruushku uu lahaa, kuwaasoo ka howlgelaya halkaasi tan iyo sanadka 2021, iyagoo kala shaqeynaya militariga si ay uga hortagaan mitidiinta ay ugu yeedheen inay yihiin kooxo markaasi wax qarbuda. Fariin ay kooxda soo dhigtay barta Telegramka ayay ku sheegeen in ay la dagaalamayeen kooxda oo ay ka barbar dagaalameen dadka reer Maali, iyaga oo dilay kumanaan dagaalyahano ah iyo taliyaashoodii, kuwaasoo argagax gelinayay dadka rayidka ayay dhaheen sanado tirabeela. Ku dhawaaqista kabixitaanka Maali ayaa kusoo beegmaysa isla maalintii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Maali ay isaga baxeen saldhig weyn oo ku yaala bartamaha dalkaas, kadib markii ay la kulmeen weeraro labaad oo lagu hoobtay oo muddo toddobaad gudihiisa. Lama garanayo ilaa iyo haddeerta guusha ay ku faanayaan laajiga, iyadoo dagaaladu ay sii socdaan, iyadoo oo muslimiintu ay maalintii saddexaad ay gabagabanayaan dabaaldega ciidda, islamarkaana dadka ay caalamka muslimiinta ah ee wadamada noloshu ay haystaan ama nabadda xoogaaga naruuradan ay ka jirto, ayaa haddana waxaa sii socda dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo weliba waxaa la yidhi dagaalada iyo dhibaatooyinka dadka reer Falastiin markanaya. Boqolaal Falastiiniyiina ayaa la dilay, kuwo kale waa la dhaawacay, kuwo kale waa la qaxiyey, kuwo kale waa la qaxiyey xilliga ciidulfidriga ee loo dabaaldegaya maalintii ugu dambeysay. Tan ayaana u eg marmar ka dambaysa inay muujinayso tirabeelka xasuuqa aan looga meeldayin ee Israa'iil ay ku hayso dadka reer Falastiin, kaasoo gebi ahaanba u eg in Israa'iil ay go'aansatay siilaynta dadku in ay tahay dhaqan waxay ka dhigatay. Israa'iil ayaa la ogaaday in gaboodfallada aadka u xooggan ee ay geysatay ay yihiin kuwii ugu darnaa ee qarniga la diiwaangeliyo, kadib markii ay sheegeen wararka qaarkoodna ama ay xaqiijiyeen in warbixinno la soo saaray dhammaantood ay ka marakacayaan gabawarista ay dadkaasi gabawartay in ay yihiin kuwo aan loo meeldayin. Dembiyada ay geysatay waa dunuubo aad u xooggan oo in dhaweyto aan qarnigii tegey ee dunida aan laga diiwaan gelin. Janqaynta dadka, cunaqabataynta dadban, yaraynta biyaha, cuntooyinka, qutal daruuriga, caafimaadka, daryeelka, guryeynta, baabi'inta agabyada caadiga ee dadku isticmaalaan ayaa weli sii socota. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay weeraradii bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023 ilaa iyo hadda ay sii socdaan tahay mid sii darsanaysa. Dhammaanna waxaa lagu meelka dhaca Israa'iil ku samaysay oo ay jiidhay xuduudihii cilaaqaadyadii kala duwanaa iyo heshiisyadii axdiyadii caanka ahay sida Geneva Conventionska oo loo yaqaan axdiyadii kala dameeyey ee Geneva, kaasoo la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dameeyey, si loo joojiyo ayaa la xasuuqa shacabka iyo rayidka, iyo sidoo kale inaan dib loo sameynin. Hay-adda International Committee of Red Cross ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva, ICRC, ayaa sheegtay in gebi ahaanba tanu ay tahay, xataa waxaa la odhan karin waa dagaal ee waxaa la odhan karaa isirsafayn ayay tiri. Sidoo kale waxaa la odhan karaa foolxumayn iyo sidoo kale bahdil, waxaa la odhan karaa si xun u dil iyo silic dil, waxaana lagu tilmaami karaa gabawaris iyo sidoo kale dhibaatayn. Hay-adda iyadoona u qaabilsan badbaadada adduunka dhinaca warbaahinta ee loo yaqaano The Committee to Protect the Journalist ayaa ku tilmaantay in Israa'iil haba yaraatee in yar oo shuruucda caalamiga aysan xushmayn, waxayna sheegtay in wariyaasha la laayey ay tahay meeshii ugu badneed ee lagu laayey, Israa'iilna ay tahay waddanka ugu badan ee wariyaasha xasuuqa. Sidaas daraaddeedna ay weli sii socdaan cilaaqaadka ay wadamada reer Yurub leeyihiin. Dhammaanna dalalkii reer Yurub ee horey u sheegayey uguna marmarsoonayey inay qaadayaan tallaabooyin wax ku oola ayaa la sheegay inay si dhab ah.
Oo 100% ay usii taageerayaan ayaa layidhi nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Ilaa haddeertana ma jirto wax muujinaya tallaabo wax ku ool ah oo lagaga hortegayo arrintaasi, ma jirto, mana muuqato ayaa layidhi, xataa inay cunaqbatayn saarayaan dalalka Faransiiska iyo dalka Britain oo 17-ka bishan ka qaybgeli doona shirka ka dhici doona magaalada New York ee boqortooyada Sacuudi Arabia ee soo qaban qaabisay, ayaa iyagana la xaqiijiyey in ay ka gabangaabsan doonaan, isla markaana ay dib u dhigi doonaan tallaabadii ay dhahayeen waxaanu ku aqoonsananaa Falastiin inay qaran noqoto. Taasina waxay ka dhigan tahay khiyaano kale oo mar kale ay sameeyeen wadamada gumaysiga. Dalka Ingiriiska waa eelka kii dhigay ay dadka kale ee haatan nafta ka sugaya ee aan aqoonina, waa eelka kii dhigay uu ergootoy inaad qofkii dhibaatada kuu geystay isla isaga u dacwooto oo aad tiraahdo kaalay wax iga qabo, isagoo dhibaatadaada ka dambeeyey. Waxayna ka mid yihiin dadka dhibaatada maanta dhacaysa dadka reer Falastiin baday ee markiyey, islamarkaana in sidaa loo galo aysan mudnayn iyaguna markaas ka dambeeyey. Sidaas oo ay tahayna, weli waxaa ka soconaya duqayn iyo weliba weeraro ay ku hayso waddanka Lubnaan Israa'iil. Weeraro aan loo meeldayin, duqaymo markay doonto ah iyo weliba kusiqitaan ayay samaysay tan iyo intii la wiiqay ururkii loo yaqaanay Xisbillaahi oo siyaasad ahaan iyo militari ahaan labadaba loo dhibaabeeyey. Waxaana tani u muuqata ayaa la yidhi marba marka ka dambaysa sida Israa'iil ay u dareynayso ama u doondoonayso in ay sii dhibaatayso ama ay sii duqayso dadka reer Falastiin. Dhammaan muwaadiniinta kala duwan ee reer Falastiin ee aan leedahay reer Lubnaan ayaa looga digay in ay cilaaqaad la sameeyaan Israa'iil, kadib markii la sheegay in Israa'iil ay bilowday inay afka Carabiga kula hadasho. Afhayeenka u hadla ciidanka militariga Israa'iil, Avichai Adraee, ayaa gorsii horeysay waxa uu dalbaday in xaafado dhan oo magaalada caasimadda la baneeyo. Adigu sheeko iyo shaahid ma ku aragtay? Waxaan rabaa waxyaalaha aan inaad fahanto aad u baahan tahay. Waxaa la rabaa markaad wararkan dhegaysanaysid in ay khibrad iyo cibrad inaad ka qaadatid. Weliba lama odhan karo ereyga cibro waa weeyaan, ereyga khibrad lama odhan karo, waayo waa wax mucjisaa oo aynaan arag, oo aynaan horay u maqal, oo aynaan filaynin. Yacni maynaan filaynin, maynaan maqlaynin. In kastoo inagu dowladnimadu ay nagu yar tahay oo Soomaali haddaynaan ayna dowladnimada aqoonin, laakiin adduunka ma waxaa islahayd waddan dowlad leh oo calan leh oo military leh oo hub leh oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo xuduud leh ayaa caasimadiisa dowlad shisheeye intay soo duqayso ayaan dowladdii waddanka ee loo dhaariyey iswaxoo ka qabanay? Adigu waxaasoo kale waa waxyaalaha ku tusinaya bini'aadanka meesha la gaarsiin karo. Fiiri hadda markaad istiraahdo maaragtay Soomaalida dadka qaarkood shisheeye u shaqeeya, dadka qaarkood baa kula yaabaya iyagoo isle ninkan maadaama qaraabatihiin shisheeye uma shaqeyn karo. War dadka adduunka inay shisheeyu inay ka shaqeeyaan qof magac uyaala inay samaystaan waa wax ay ka shaqeeyaan, sida Lubnaan oo kale. Bal aduu caasimadii waddanka madaxweynihii joogay ee ra'iisul wasaarihii joogay ee baarlamaankii joogay ee dowladdii oo dhan joogtay baa dowlad shisheeye oo gumaystaa intay soo joogo intay mikrofon kula hadasho iyo waraaqa lagu daadiyaa la dhahayaa intan oo xaafadood hala baneeyo. Waa iyadoo hadeerta la yidhahdo Huruwaa iyo Wardhiigley iyo xaafadaha maxay tahay sheeg Dayniile iyo ha la baneeyo, oo dowladdii Soomaaliyeedna ay jirto dowlad shisheeye Etoobiya tiraahdo. Aduu bal Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad u malaynaysaa? Bal waddanka noocaas oo kale maxaad ku qiyaasaysaa? Inaad waxaan cibrad u qaado. Marka maxaad u qaadanaysaa? Marka mas-uuliyadda waxa lagu tilmaamo mas-uuliyiintu in ay noocaas oo kale ka buuxaan, sidaa u faham. Marka sidaas oo kale inaan noqon karno haddeerta inagu waxba ma dhaanno, sidaas in yar baynu dhaannaa, dhowr daqiiqaynu dhaannaa, laakiin innaga maxaynu inalagaga baqaa? Innaga shacabaad inalagaga baqaa shacabkeeni. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waa la kala qaybiyey. Inagu shacab waxaan leenahay sariigta oo maaragtay hilbadirra oo gobonimada iyo maaragtay isha aan qursiga qaadan, laakiin ayaga maxaa lagu sameeyey? Weak pointigoodii meeshii danqanaysay baa far laga geliyey oo ah qabiilka, halkaasaa xoqaysa. Kadibna waxaa lagu qanciyey qofkii fiicnaa iyo qofkii xumaa in qabiil lagu kala doorto, kii xumaa la doorto, iyadoo leeyahay aniga kambaa iga galay. Waxaana lagu celiyey casru jaahili, sidii Carabtu casru jaahiliga ahaayeen baa lagu celiyey moogta. Waayo inaga weaknesskeeni waa halkaa, bartaasee ina bugta. Sidaasoo kale ayaa dhacaysa. Dowladdii marka waxay leedahay shacabkeedii, waxay ku leedahay ha maqlina meelaha Israa'iil ay duqeynayso, ha ka tegina. Oo maxaa u difaaci weyde? Maxay tahay ha maqlina? Maxay tahay? Aaway dalka gantaalihiisa? Aaway dowlad ciidankan balaayadeeda ku dhacday? Ciidankan idiin jooga ee meesha maxay ka qabanaya haddaysan waddanka iyo caasimadda difaacayn, haddaan institutionkii dowladda la difaacayn, haddaan xarumihii muwaadiniintii haddaan la difaacaynin, ka warramo. Nin waxaa dhacday qiso waxaa dhacday baa layidhi berigii Soomaaliya ahayd, gabar Soomaaliya oo shaari shaari ah. Shaari shaarida waa gabdhahan alaabaha kala gudbiya Kenya iyo waxaa la yidhi iyo Soomaaliya. Ayaa nin Kenyaan, askari Kenyaana, waxaa la xijaabkeeda jiiday, foodadeedii buu saasoo kale usoo jiiday, hagoogteedii, iyadoo ooysay waxay u tagtay militariga xuduudda joogay Soomaaliya. Hal saac baa loo qabtay in askariga gabadha Soomaalida maradeeda taabtay lasoo qabto oo maxkamad militari la saaro ee Soomaaliya u qabato. Adduunkaasaa lasoo maray.
Maantana halkaasaynu marana inaguna waa gabdhaheenii iyo dadkeennii iyo maanta dowlad la-aantu halkaasayna dhigtay. Lakiin bal kuwan, bal dowladdu hadda kuwan maxay tartay? Kuwan baa dowlad leh, maxay tartay hadda Lubnaan oo kale? Cajiib soo maaha? Amaana.